Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta guriga hooyaday ayaan clean gareynayaa, asagaa routine igaga duubayaa. Marka waxaa waaye deep cleaning waaye, waxaa waaye armaajooyinka, daaqadaha, musqusha. Marka week walba Saturday, Sunday waxaa waaye shaqaa laga qabtaa. Maanta gurigeyga maaha, waa guriga hooyaday insha Allah. Marka xaafadeeda waa taas, alaabteedana waa taan si. Marka maantana furniture-ka ka tuuraaye, alaab kale insha Allah u imaaneyso, fahanteen? Marka maxaa war niigu daaliyahay, video maniiga duubin. Sariirteeda markaa laga tuuraya, sariir yaray dalbatay, sariirtaas insha Allah loo keenayaa. Waa kanahay guriga shaqo laga qabanayo maanta, ujeediino yaa deep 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 cleaning waay maanta, waa deep. Armaajooyinka waxaan oo dhan aa la dhaqaa. Marka stay tuned, ila socda insha Allah.
Asxaabi, waa kaas. Hadda waxaan imaaday qaybta daaqada ayaan imaaday. Waxaan kala yaabay ani daaqadaha boorka aranow wasaq madoow ah. Haddii yacni xilligii dhan oo winterka daaqadaha way xiran yihiin, right? So summerka waa inaad daaqadaha furtid iyo xilliga springka lagu jiro oo roobaabka da-ayo. Hadda inkastoo summer la galay oo baa June la joogo, si wax wasaq ah oo madoow ah aa ka baxayo saddexda daaqadood oo dhan, tan qolka hooyo iyo qolka kala martida ee hadda aan dhaqaayo, wasaqda ka bixis ma umaleyn kartid. Saas ay tahay, waxaan ku dhaqayaa Master Clean, then hadhowda waxaan sprayga oo maaragtay window cleaninga ah ayaan ku dhaqayaa. Hadda qaybtan aa imaaday waa qaybta armaajada. Armaajada waan kasoo bixiyey, haddana waan dhaqay, waan tirtirayaa, waan ku celinayaa. Marka saas ay tahay, si waa inaa yacni individual aa u qaadaa hal hal oon tirtiro, because dhaqitaan ma rabaan, way dhaqan yihiin. So maro kaloo nadiif ah aa jirto ama Master Cleanka maku tirtirayay, liano qaadooyinkan hadhow dib in loo isticmaala laga yaabaa. So waa tirtiraa. Markaan tirtiro, wax yar aan soo qoystaa aniga, qeybna dry aa kasoo dhigaa, qeybna waan kusoo qooyaa. Marka saas ayaan u marinaa oo kusoo dhameynaa armaajooyinkii. Saana usoo tirtiray. Saxamadii way dhaqan yihiin, waxay ku jiraan maxay ahayd dishwasherka. Baalaan kor aan ka tirtirayaa. Yaa hooyadiisa saas ugu duceysto oo saas waxaan ku dhahay baashan oo cookerka cuntada lagu kariyo waa soo jiidaa, gadaasheeda waa dhaqaaya iyo talaajada. So videoga aan hayay waan jarjar, aad ayuu u dheeraay. So inta muhiimka ah baan kasoo qabtay. So microwave-ka gadaal ayaan ka dhaqayaa iyo talaajada. Talaajada iyo microwave-ka waxaa waaye waa meesha cuntooyinka la gashto. Marka waa inaan yacni istraasho gooni ku dhaqdid, biyo kulul ku dhaqdid, vinegar iyo oomada oo weelasha lagu dhaqdo aa ku shubeysaa, wax yaroo cusbe ah, wax yaroo baking sodada ah. Marka baking powder yaa baking sodada aa ku shubeysaa, wax yaroo biyo fardiir ah, waa clean gareyneysaa, fahmino? Taasna waa talaajadii markaa dhaqaysa microwave-ka. So microwave-ka waa la isticmaalaa saddexdii beri hal mar ayaa la raaciyaa. Ama waxaa suubi kartaa maxay ahayd biyo aa karkarinee. Biyaha markaad karkarisid, biyo yar aad maxay ahayd oo Master Cleanka ku shubeysaa. Markaa ku shubtid, asaa ku shideysaa, dan daaq albaabka u fureysaa, saas ay jeermiska ku dhimanayaan. Meeshan aan dhaqayo waxaa waaye maxay ahayd daaqada waaye. Waxaa waaye maxay ahayd meesha oo trashka caagaga ugu jiray, maxay ahayd waxay dhahday iga tuur, waa tuurayaa. Waxaase arkaysid no more isticmaal, trashka aan ku darayaa. So waa inaan u clean gareeyo oo wax yar oo nadiif ah, because alaabta badan Haddaad iska clean garaynin oo like waa isticmaala, waxaa isticmaalaysa waaba isticmaali maaho. Waxaad isticmaalaynin aad aragtid inaadan bil ama 6 bilood aadan isticmaalin, waa la iska xooraa. Warqadda trashka waaye taas aan xareynaya, qashinka waaye. Warqadda digsigan dhinacaasaan geynayaa, waa xareyn doonaa, laakiin ovenka cookerkaa saaraa cuntada lagu kariyo. Marka qaybtan waa xire, qaybta kale aan insha Allah usoo jeesanaynaa. Ani waa kanahee, shaqadeeda waa aqaanaa, qof iga shaqo yaqaano maba jirtaba. Xaawa Xaliimo maxaa tiri? Ma jirto. Waxaa waay Xaawa Xaliimo waxaa ii dhaanta sidaan inaan derbiga u dhaqo, aan talaajada u dhaqo, waxa ii yaalo wasaqda iska kala dhaqo, iska kala yareeyo. Yaa danteeda anaaba ka aqaanabo, fahmino. Talaajadii waa tanaa, waan kasoo bixiyey alaabtan, waan dhaqay, drying waa dry gareynayaa. Mishintaas arkaysaan, mishinta waxaa waa apple-ka iyo biyaha lagu shiido. Mid kale noo taalay, taas tan dhulka taal waa tuuraa, tan kale aa save gareynayaa. Maxay ahayd oo alaabtan aa arkaysid, cuntooyinka gabadheeda yar ay caawinayso, way ku celcelinaysa, fahmino. Anigana waa inaan alaabtan tirtiraa oo ama dry markay noqoto sugaa. Baashaas baasha mooska waaye. Dishwasherkana waan dhaqay, waa kaas, is clean, nadiif waaye. Asxaabi, maxaa hadal nigu daaliyaahe? Alaabtana waa kana. Video qeyrto videogan waxaa waaye maxay qayb kale aan soo gelinayaa, marka alaabta tuuraya tan igu dhacdaan iiga sheekeena insha Allah. Qofka waxaa laga yaabaa dad hore inay ku dhacday markay alaabta tuureen oo trashka, qashinka meesha guryaha ay geeyeen, in dadaa badanaa dhibaato la kulmo. Qaarna guryaha way ogol yihiin, qaarna ma ogolo. Marka waxaa dhahoyaa, mataqaanaan, gurigan oo darbigiisa aad dhaqaysid, kiridiisa haddii ay kula gaarto, maxay aheedoo, bishii waa moogtaa 30 days, 3 maalin waa lagugu charge gareynaa. Ka waran, levy aa lagu saaraa. Ama haddaas bisha kale dhexdeeda kugu gaartana, termination wax la dhaho, lease termination oo yacni lagaa saarayaaba, court-aa lagu geynayaa, 14 days aa lagu siinayaa. Saasaa waxaa ku tahayba qof oona guri haddaad xataa ilaa 20 sano soo bixi aday ku taalaa, saasaa bankrupt ku tahay oo guri aada ku kiraysanayninba, ma fahanti? Marka saan waa u dhaqay, ka war, adna malihid, kiralay ku degan tahay, saanaa u clean garaynaysaa, saasaa u dhaqaysaa, saasaa u hagaajinay. Xaggana waynaysan kirada kula dhaafin. Kirada hadday kula dhaafto bisha saddexdeeda 100 iyo dhowr, haddana waa bixi weyse maana warqad ordeysa ah, lacagta ay bixinaysa lacag kale lagaa kor saaraa. So ilbaabka banaankiisa waaye. Finger printerka, yani waxaan diidayaa gacmaha oo lagu qabanayay. So waa inuu guriga guryaha kale ka bedelnaada dee. Guryaha kale hadday wasaq ku dhedhegan yihiin gacmahooda, ani midkayga markii la agmarayo waa in la dhahaa maasha Allah. Yah, xilliga karoonihii saas u tirtiri jiray, aan dhihi jiray bacteriyada iyo viruska iska ilaalina, ma fahante? Marka waxaa bartay baaska waa ma la dhihino. So waa kana, asxaabey. I wish haddaan lahaan lahaa ayaan ku dhahay, waaba rinjiyin lahaaba. Meeshan xataa ma rinjiyin kartid aan ku dhahay, waa inaa ayaga fasax kasoo qaadatid. Iska rinjiye maahan, inkastoo hooyo gurigeeda uu nadiif yahay. Alaabtii oo gurigan alaabaa laga tuuray, alaabtii aan ka tuuray weli gurigii waxaa waaye qolalkii hal qol alaabta laga tuuray, intana laba kuraasaa ka tuuray. Marka nolosheyda ma arkin meel qashin la miisaamayo, alaab la tuurayo oo la miisaamayo, miisaankiisana intay noqotana lacag lagaa qaadayo.
Ya alaabaa soo gadane, markaad tuuraysidna miisaanaa mareysaa, fahanti? Waa lagaa miisaamaa. Marka taasna insha Allah qeybta dambo, videoga dambaan igu soo xijinayaa. Laga yaabo gabdho walaalo oo ama Soomaali ah ama magaaladeeda degan ama nawaaxigeeda, I mean geesaha qeybaha kale siriga degan, inay ayakana ay ogaadaan insha Allah. Qeyb halkaas waxaa dhowyaano waa laisku masaajeeyaa ya. Markaas maxaa hadal igu daaliyaa, la socod wanaagsan insha Allah. Intanaan iga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.